بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Saxiix Albukhaari raximah llahu tacaala, kitaabulcilmi baan ku jirnay, xadiid Abi Muusa, xadiidka raqamkiisa 81. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: su'ila waxaa la weydiiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey, can ashyaa'a arrimaa la weydiiyey, karihahaa uu nacay, ma jeclayn arrimaha in la weydiiyo. Marka su-aalihii baa lagu badiyey. Falamaa ukhira calayhi, markii su-aalihii lagu badiyey, qadiba, nabiga wuu carooday. Huma qaala linnaasi, dadkiibuu wuxuu u yidhi: saluunii, iweydiiya, camaa shi'tum, waxaad doontaan iweydiiya. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Xudaafa ayaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibnu Xudaafa ayaa ninkan la yidhaahdaa, waa ninkuu nebiga u diray Kisra, Kisra ninkuu u diray weeye oo risaalada ugu dhiibay. Waa la socoteen, waa soo xadiidka waa soo qaadanay. Cabdullaahi ibnu Xudaafa ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkuna waa Cabdullaahi ibnu Xudaafe eh, man abii, aabbahay waa kuma? Qaala wuxuu yidhi nebigu: abuuka Xudaafa, Xudaafa la yidhahdaa aabbaha, waa Quraysh, waa Sahmi, alqurashiyu sahmiyu. Marka Xudaafa wuxuu dhintaa la yidhi waagii khilaafadii Cuthmaan buu dhintay. Marka aabbihii wuu xaqiiqsaday, marka aabbihii wuu xaqiiqsaday. Waxaa macnaha dadka si aan nasabkiisa loo durin ayuu nebiga u weydiiyey oy dadkuna u kalsoonaadaan. Yaa Rasuulallah, aabbahay waa kuma? Dadkii oo wada maqlayuu yidhi nebigu: aabbaha waa Xudaafa. Waana run weeyo, ina Xudaafa u ahaa isagu, waa Cabdullaahi moogta, aabbaha waa Xudaafa uu yidhi. Marka halkaa uu qalbiga waa u degay, ma garanaysaa? Faqaama waxaa istaagay rajulun aakhar, nin kale. Ninkaas kale, sida Ibnu Cabdilbar uu kitaabkiisa Attamhiid ku sheegay, ninkaa kale magaciisa waxaa la yidhahdaa Sacad ibnu Saalim. Marka ninkaas ayaa wuxuu yidhi, faqaala man abi, aabbahay waa kuma? Isaguna waa weydiistay. Waa Sacad ibnu Saalim baa su-aasha weydiinaya. Man abi yaa rasuula Allah, aabbahay waa kuma buu yidhi. Faqaala nebiga waxa uu yidhi: abuuka Saalimun mawlaa Shayba, Saalim weeye oo mawlihii waxa weeye reer Shayba ibnu Rabiica. Marka su-aashuna waxa weeyaan, wa kaana sababu su'aali tacnu bacdi annaasi min nasabi bacdihim. Caado jaahiliga jirtay ahayd oo dadka waa isduri jireen. Marka si aan nasabkaaga loo durin wuu iscadaynayay. Nebigu ayuu yidhi: yaa rasuula, dadkan yacni micnaha wuxuu fahamsiinayaa dadkan, wuxuu fahamsiinayaa inuu nasabkiisu sax yahay oo uu yahay maaragtay yacni Saalim aabihii inuu yahay, ma garatay? Isaga Sacad baa ninka la yidhaahdaa. Sacadkaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, man abi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, qaala abuuka Saalimun mawlaa Shaybata ibnu Rabiica. Marka sababta loo weydiiyena oo nebiga uu u weydiiyanayna waxay ahayd inuu.